Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay 115 arday oo ka kala qalinjabiyey shan kuliyadooda, kuwaasoo noqonaya dufcaddii lixaad ee ka qalin bedelata jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo. Munaasabadda qalinjabinta oo ka dhacday hoolka Red Sea ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaas, waayeel, waxgarad, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Ceerigaabo, Jaamac Saalax Diiriye, iyo madaxa kuliyadaha jaamacadda Golis, Axmed Maxamed Axmed.
Ardayda jaamacadda Golis ka qalin jabinaysa dufcaddii lixaad oo tiradoodu dhan tahay 115 arday, ardaydaasoo ka qalin jabiyey shan kuliyadood ka qalin jabinaya. Ardaydu kuliyada ay ka qalin jabinayaan waxa weeye kuliyadda management science and economics oo ay ka baxayaan 23 arday, accountinga shan arday oo ka baxaya, HRM-kana 18 arday ayaa ka baxaya. Kuliyadda caafimaadka iyana waxaa ka baxaya saddex department bay u kala baxdaa. Departmentadooda ay kala baxaya waxaa ka mid ah departmentka HO ama health officers, sagaal arday ayaa ka baxaya. Kuliyadda clinical nursing 15 arday ayaa ka baxaya. Kuliyadda nutrition food science-na 23 arday ayaa ka baxaya. Kuliyadda shareecada 43 arday ayaa ka baxaya. Waxaa jira laba arday oo si gaara u dadaalay oo dadaal heeday aan caadi ahayn sameeyey oo iyana laba kuliyadood keliyadood ka baxaya, oo kuliyadda social science-ka departmentiga political science and IR arday ayaa ka baxaya, iyo kuliyadda ICT-ga iyana hal arday ayaa ka baxaya. Shirkeen waa 115-ka arday ayay maanta fadhina halkan inay heeday inu xafladeyno oo inu qalinjibino.
Jaamacadda Golis, kadib markii aan arkay xogta ay ii soo gudbiyeen hormuudyada jaamacaddu oo ah inaad buuxiseen shuruuddii qalinjabinta, kadib markii aan arkay xogta uu soo gudbiyey xafiiska diiwaangelinta jaamacaddu, isna waafaqeen labada xogood, kadib markii aan arkay madaxa waxbarashada jaamacadda uu ii soo gudbiyey inaad dhammaysateen muqararkii iyo manhajkii laydinku talagalay, kadib markii aan arkay inay ansixiyeen waxbarashadiinna inaad dhammaysateen boorka jaamacadda Golis faraceeda Ceerigaabo, waxaan halkan ka qirayaa, ka xaqiijinayaa inaad dhammaysateen shuruudihii waxbarasho ee jaamacadda Golis u degsanaa. Iminka laga bilaabana waxaad xaq u leedihiin shahaadada heerka koowaad waxbarashada jaamacadeed ee bachelor degree. Jaamacadduna waxay sidaas idinku guddoonsiinaysaa shahaadada.
Waxaa iyaguna halkaasi hambalyo iyo bogaadin ku aadan ardayda qalin jabisay ka soo jeediyey isuduwayaal, waayeel, waalidiin, taliyaha ciidanka qaranka gobolka Sanaag iyo mas'uuliyiin kale.
Cid baan la hilmaami karin hooyayo aabbihiina waday, hoggaan noo soo ahaa, mar kale hiil noo ahaa, misena nala howlanaa, hantida nala dooni jiray, guushana haybteeda waday. Rabbow hiirtaanyo dhaafi, ifkana haybadooda
Macallimiintii jaamacadda Golis ee ardayda wax soo baraysay muddada dhowrka sano ah ee u dhabar adeegtay inay gobolkooda, iyagoo gobolkooda jooga, ay wax ku baraan. Waxaan leeyahay markaa ardayda, waxaan leeyahay ha la ogaado, ha la ogaado macallimiinta waxay ka mid yihiin xubnaha ama dadka abaalka idinkule bay ka mid yihiin. Markaynu dib u milicsano odhahdii odhan jirtay "kaada almucallimu an yakuuna rasuula", mar labaad.
Qayb galo xafladdan qalinjabinta ee dafcaddii lixaad ee wiilal iyo gabdho ee ay hoggaaminayaan shareecadda iyo caafimaadku, farxad gaara bay ii tahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
115-ka arday ee shanta kuliyadood ka kala baxay iyo jaamacadda ay ka baxeen ee Golis University in Ceerigaabo, all in all waxaan leeyahay hambalyo, congratulation, congratulation, congratulation. Cilmiga iyo aqoonta aad qalindarsateen, badaha cilmiga Ilaahay haydinku anfaco, hana ka dhigo mid dalka, dadka, diinta, deegaanka iyo damiirkaba anfaca.
Baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahay aqoonta aad barateen ha noqdo mid dalka iyo diinta iyo dadka iyo waalidiinta iyo dhammaan anfaco oo lagu intifaaco.
Macallimiinta waan hambalyaynayaa, waayo waa warshadii soo saartay aqoon-yahanadan. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidiinta ku soo tacabtayna.
Waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa 115-ka ee kala duwan ka soo kala baxay, iyagana waan u hambalyaynayaa. Dhammaan intii ka soo qayb qaadatayna waan u hambalyaynayaa.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inay maanta 115 arday ay Ceerigaabo ka soo baxaan jaamacadda Goolis. Waxaan leeyahay waalidiintii idinku tabcay iyo macallimiintii idinku soo tabcay, guul Allaha siiyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdikariin Meecaad, Xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Waxaan leeyahay inankaa iyo ardayda, laba arrin un baanu meesha u nimi. Marna inaan idin hambalyayno, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaadkana waxa weeye inaan idiin ducayno inaad noqotaan kuwa barakooba oo dalkooda iyo dadkooda iyo waalidiintii iyo macallimiintii hayaankii dheeraha soo marteen, dadkii idiin suuro geliyey inaad abaal guddaan, dadka iyo dalkana anfacdaan, insha Allahu tacaala.
Inaynaan isku qafilin. Anigu mutacallim baan ahay, jaamacad soo dhammeeyey, ma qaban karo shaqadaa. Haddii aanad shaqadaa kale qaban weydo, baahidaadu weligaa way taagnaan doontaa, waayo iminka dhallinyaraa tahay, wakhti baa kugu socda. Waxaa jira mar aad qaban karto shaqo adag iyo mar aanad qaban karin shaqo adag. Marka waxa weeyaan, Carabtu waxay tidhaahdaa, intaad 20 jirkaaga, intaad 60 jirkaaga dhabarka ka dhididi lahayd, 20 jirkaaga dhafoorka ka dhidid. Oo macnaha loola jeeda yahay, dhallinyaraad tihiin, baahiyaad badan baa gobolkiina yaalla, waxyaabo badan baa gobolkiina yaalla. Waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay sidii aad uga saari lahaydeen, idinkaa dhallinyaro u ah.
Inaanu gobolka wixii aanu qaban karno aanu qabanno. Annagu sharci dejin baanu nahay, hase yeeshee waaxaha kala duwan ee dowladda waxaa naga dhexeeya wada shaqayn, wada xisaabtan baa naga dhexeeya. Haddii Laha idhaaha, waxaanu ku dadaalaynaa in gobolka wixii ka maqan inaanu awooddeeda saarno, inaanu runtii dowladda barashar ku saarno inay gobolka Sanaag ay u dadaasho, ha noqoto xaggii horumar, ha noqoto xaggii miisaaniyad. Waanu nahno wasaaradahayaga iyo goobahayaga caafimaadka iyo waxbarashadu waxay u baahan yihiin dhaqaalo dheeraad ah. Ardayda soo baxda waxaan u baahanahay shaqogelin badan.
Farxad weyn bay maanta noo tahay inaannu ka soo qayb galno arday 115 ah oo qurux badan oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis. Waxaan aad iyo aad iyo aad u mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda Golis, Jaamac Saalax Diiriye, oo ah nin haliyey ah.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii la guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay. Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.